Xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa magaalada Gabiley kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee beesha Akisho oo ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley. Musharaxiintan ayaa kala ahaa Musharax Mahdi Maxamed Xaashi oo u sharaxan golaha deegaanka ee magaalada Gabiley iyo Maxamed Cabdikariim Maxamuud oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas'uuliyiin sarsare oo xisbigaasi ka tirsan, madax dhaqameed, aqoon-yahan, haween iyo dhalinyaro galbinayay musharaxiintani. Waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay odayaal, haween iyo aqoon-yahan kale oo dhammaantood bulshada ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharaxiintan la soo xulay.
Waxa weeyaan labadaa nin ee labada golo kala ah, Ilaahay waxaanu baryaynaa horta midi goluu ku sii jiray, haddana waanu ku ceshanay oo siduu yahay nin maanta hore u soo bislaaday weeyaan. Ka kale ee labaad eenu maanta ku soo darsanna nin isaguna bisil oo horeyba aqoon-yahan u ahaa weeyaan.
Waxa kaloo ogaataan maanta fadhigeennaasi waa kii ugu horreeyey, hawshu waa inoo dambaysaa haddaynu beesha Akishanahay. Waxaan leeyahay qof kastaaba ha iskaga dhigo guntiga dhiisha. Xisbiga cadaaladda ayaynu horena u ahay, maantana waan ku wanqalanaynaa oo waan ku xadhig xidhanaynaa maanta haddii la yidhaahdo.
Waxaan maanta taageeraynaa xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabood moodo inuu cadaalad u samaynayo Somaliland oo la leeyahay waa la wada leeyahay. Marka waa la wada leeyahay UCID, waa Somaliland buu matalayaa, wuu yahay.
Waxaan leeyahay gobolka cagaarani waa gobolkii codka. Ha la siiyo Maxamed iyo Mahdi iyo inamadeenna kale dhalinta yar le ee xisbiga ka sharaxan. Ha la garab galo, ha loo tumo, isla markaana maalinta loo baahan yahay waxaan idinka codsanayaa inaydaan meelo kala tusine inamada codka siiya.
Xisbiga UCID waxa u astaana oo noo barnaamija oo noo siyaasada inaannu soo xulanno musharaxba musharaxa uu ka miisaanka culus yahay ee uu ka siyaasisan yahay ee uu ka taageero badan yahay.
Gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga UCID, Siciid UCID, iyo Cabdinaasir Qodax oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee xisbiga UCID oo goobta ka hadlay ayaa fariin u diray bulshada gobolka Gabiley.
Iyadoo xisbiyadii kale isbaara idiin dhigteen oo idiin diideen ayaanu nidhi Akisha annagaa isku soo caanamaallay, annagaana sharaxayna.
Doorashada aynu gelayno ee baarlamanka iyo deegaanka, min bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa koonfur, Somaliland meel kastoo joog degto iyo meel kastoo Somaliland degta, xisbigaa UCID meel aan ka sharaxnayni ma jirto.
Musharax Mahdi Maxamed Xaashi iyo musharax Maxamed Cabdikariim Maxamuud oo u kala sharaxan golayaasha deegaanka ee Gabiley iyo golaha wakiilada ee Somaliland oo hadalka iska daba qaatay ayaa dulmaray waxyaabaha u qorshaysan inay qabtaan haddii ay ku guuleystaan kuraasida. Sidoo kalena waxay fariin u direen bulshada guud ahaan ku nool Gabiley.
Waad ogeydeen wakhtigii adkaa ee gobolkeenna abaaru ku dhaceen, 40 booyadood oo biyaaba jeebkayga ka bixiyey. Yaa ila bixiyey? Maacid baa ila bixisay? Jeebkayga ka bixiyey, reernimo kuma bixin. Waxaan u bixiyey gobolka Gabiley meesha kastoo abaartu ka jirto, anigoo ugu dhiibay maamulka gobolka. YouTube baana ku jirtaa markhaatigaha. Cid kale oo codka doonaya wixii beesheeda ii soo raaca, war wixii aad tala reer Gabilayo codka igu siiya, wax kale ha igu siinina. Anigu adduun ma haysto, lacag ma haysto, wax dad baan haystaa, kuwaan haystin oo kuwa. Maanta waxaan idinka rabaa inaynu codkiina siisaan, inaynu codkiina siisaan.
Dad ahaan saasaan u jiri doonaa insha Allah, dal ahaanna waan jiri doonaayo waxa aan ka mid noqon doonaa inaan ilaaliyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Sidaynu ognahay walaalayaal, Waddanku waxa uu ka kooban yahay gobollo, gobolladaasina waxay hodan ku yihiin khayraad fara badan. Khayraadkaa haddaan loo samayn xeerar haga oo si wanaagsan wax loola soo saaro, waxba la qaban maayo. Waxaan u taagannahay inaanu samayno xeerarkaasi oo aanu shacabka u soo saarno ilo dhaqaale oo wanaagsan. Anigoo og inaanu baarlamaanku ahayn gole fulineed, haddana ka xisbi ahaan, xisbi mucaarad ahaan, waxaanu kula xisaabtami doonnaa xukuumad kastoo timaadda in ay fuliyaan awaamirta shacabku ay doonayaan.
Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxiinta, sidoo kalena waxa uu bulshada gobolka Gabiley ku dhiirigeliyey inay codka siiyaan musharaxiintani.
Waxaanu aragnay annagoo sharciga noo yaala oo ahaa inaan dadkii deegaamada hore ka soo qayb galay inaanan sharxin. Haddana markaan aragnay Mahdi inuu ka soo jeedo deegaanka local councilka Gabiiley oo ah kuwa aanu siinay shahaadada aanu siinay, waxaanu aragnay uu isna yahay weliba xubin aada uga firfircoon, sharcigii waa u jebinoo Mahdi baanu dooranay.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.